Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin Ilaahay shan gabar siiyey, xaaskiina ka dhimatay, jeclaystay gabdhihiisa inuu u guuriyo intaysan tii Alla u imaanin. Haddaba maxaa dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso family, nin iyo shantiisa gabar. Waxaa jiri family ka kooban shan gabar, aabbo iyo hooyo. Ilaahay wuxuu qadaray hooyadii inay dhimato. Waxaa isku soo heray marka aabbihii iyo shantiisa gabar. Aabbihii wuxuu is yidhi, shanta gabar intay keligood joogi lahaayeen, soo kuma habboona inaa u guurisid? Aabbihii wuu u ducooyey shantii gabar inuu Ilaahay nin wanaagsan u fududeeyo. Ilaahay wuxuu keenay afar nin ayaa imaadeen. Afartii nin markay imaadeen, gabdhihii ay ka rabeen. Aabbihii wuxuu is yidhi, marka sii u kala waaweyn yihiin ayaan u kala hormarinaa. Laakiin tii weyneed way diiday. Afartii kale way aqbaleen, tii weyneed way diiday. Waxay tidhi, aabba, maya, aniga beddelkiiyo tan yar ku dar, lan aniga waxaa rabaa inaan adiga kuu khidmeeyo, adiga kaa ducaysto. Adiga hooyadii markay dhimatay kadib naag maadan guursanin, kaligaa haata kaligaa kaagama tegaya, waxaan rabaa inaan adiga kuu khidmeeyo. Aabbihii si kastuu gabadha oola hadlay, laakiin gabadhii way diiday. Khalaas, aabba wuxuu yidhi, waayo, jazaaka Allah khayr. Afartii ka yareed waa la guursaday, iida lama guursanin. Aabbaheedii uu khidmaynaysay. Ilaahay wuxuu qadaray inuu aabbihii dhinto, laakiin aabbaha wuxuu ka tegey warqad oo wuxuu yidhi, markaa dhinta ha la furo. Warqadiyaa la furay, waxaa ku qoran gabdhihii kaleu ka dalbanaya waana wuxuu yidhi, waa gabdhahaygow, afarta gabar kale waxaan idinka codsanaa, markaan dhinto kadib dhaxalka guriga yaa lagu degdegino, yaa la gedin ilaa walaashiina laga guursado. Leanna wuxuu yidhi, mustaqbalkeeda iyo farxaddeeda waxay u baabi'isay inay aniga ii khidmayso. Sidaa darteed anigoo aabbihiina ah waxaan idinka codsanaa, guriga ha gedina ilaa walaashiina la guursado. Haddaba afarta gabar maxay sameeyeen? Afarta gabar waxay soo istaageen, waxba naagama gelin waxaas, annage waxaan u baahannahay xoolaheenna, guriga ha la gado. Gabadhii weyneed waxay tiri, walaalayaalow, aabba wuu noo dardaarmay, anigana meel aan aado ma haystee, waxyar isuga. Way diideen. Almuhim, gurigii beecaa loo iclaamiyey. Ninaa go'aansaday inuu gato. Kadib go'aanka markii la gaaray, gabadha weyneed ay ogaatay si kastan gurigan la gadaayo. Waxay samaysay marka, waxay wacday ninkii guriga gatay. Waxay ku tiri, walaalow, waxaan rabaa inaa waxyar gadaal igu dhigtay, sababta ay tahay aniga gabdhahaas walaalahoodan ahay. Arrintiin qisadiina way u sheegtay, aabahiina saas u leh, laakiin walaalihii waxay go'aansadeen inay gadaan, waxaan kaa dalbana inaa gadaal igu dhigtid. Waayuhu yidhi, bilooyinaan gadaal kuugu dhigaa. Maalin maalmaha kad markii 5 bil camal ka soo wareegtay, ninkii telefoon uu soo diray. Gabadha markii telefoonka aragtay way naxday. Albaab guriguu yimid, wuxuu gabadha markii ninka aragtay way naxday oo waxay ku tiri, walaalow, telefoonka waxaan kaaga qaban waayeybo, waxaan ogaa waqtigii inay dhammaatay, waxaan kaa codsanaa inaa gadaal igu sii dhigtid. Markaasu wuxuu yidhi, uma imaanin arrintaasoo, warqadana maxkamadda kaaga wadaa, guriga aan aniga gatay adaan kugu soo wareejiyey, adiga iska leh. Waxaan ugu talagalay inay meher kuu noqoto haddaa i aqbashid inaa xaas ii noqotid, haddaa diididne guriga adiga leeleh, aniga albaabkan ka baxaa. Gabadhii way rumayso weysay, way faraxday, waxay tiri waayahay. Sidiiba gabadhii lagu guursaday. Gabadha waxaa lagu guursaday gurigay ku soo kortay, ku soo weynaatay, aabbaheed ay ugu khidmaynaysay, aabbaheedna baariyay u noqotay. Ilaahayna wuxuu ugu bedelay gurigii oo lala qeybsan lahaa inay keligeed hesho nin wanaagsan iyo insha Allah ajirna. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan faa'iido badanaa ku jirto. Qaaran ka sheega, inta kalena idinkaa idin daynaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa baarinimada iyo qiimaheeda. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan dhuminaynin dadka wanaagsan waxay sameeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu sheegay aayado badan qur'aankiisa ku jiro, waljazaau min jinsi alcamal. Gabadhaas fiiri, aabbaheeday baari u noqotay. Ilaahay wuxuu ugu bedelay gurigii deganaan jirtay ay ku soo kortay in lagu guurs ay iyada kaligeeda leedahay oon lala lahayn, nin wanaagsan oo khani ah inuu Ilaahay siiyey, aabbaheedna inay baari u noqotay.
Siduu Ilaahay adduunyada ugu tusay, aakharana waxaan u rajaynaa wanaageeda inay ku aragto. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.